Been confirmed that the Golders Green attacker is a British national who was born in Somalia. So I'm going to repeat that for you. The suspect in the Golders Green terror attack is a British national who was born in Somalia.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Sidii wararkii shalayba aad kula socoteen, nin kasoo jeeda asal ahaan Soomaaliya, hase yeeshee haysta dhalashada wadanka UK, ayaa waxa uu mindi ku weeraray xaafado ay deganaayeen dadyowga Yuhuudda oo ku taala waqooyiga magaalada London. Haddaba ninkii ayaa waxaa hadda kasoo baxaya xogo dheeraad oo laga helayo ninkan iyo sidii uu u qorsheeyey weerarka. Waynu dul istaagi doonaa ninkaas iyo amuurihiisa. Sidoo kale barnaamijka waxa aynu ku dul istaagi doonaa taliyihii hore FBI da Maraykanka, ninkii lagu magacaabi jiray James, ayaa waxaa lagu soo oogay dacwad ah in uu qorsheynayay in uu Trump nafta dhaafiyo, islamarkaasna weeraro lagu dilo uu qorsheynayay. Taliyahan ayaa hadda waxa uu wajahayaa dacwado kala duwan, walow asagu uu ku doodayo in uusan wax dembiya lahayn, islamarkaasna waxa uu qorsheynayay aysan ahayn waxyaabaha loo malaynayo ama ay u qaateen laanta dembi baarista ee Maraykanku. Sidoo kale barnaamijka qodobkiisa ugu dambeeya waxa aynu ku maqli doonaa Iiraan oo wadamada Carabta ka dalbanaysa in ay bixiyaan lacag magdhow ah oo gaaraysa ugu yaraan 21 bilyan, oo ay Iiraan ku sheegtay in ay yihiin khasaarihii soo gaaray intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo xulufadii uu Maraykanku hogaaminayay. Haddaba Trump ayaa sidan oo kale horey waxa uu ugu dhawaaqay wadamadan Carabta in laga doonayo qarashkii ku baxay dagaalkan. Haddaba waxaan maqli jiray Soomaalidu ku maahmaahdo, "Miskiin ayaa miska la fuulo leh." Qof kastaaba maanta wadamadii Carabta oo iyaku aynu ognahay inay dagaalkan dulmarow ahaayeen ayay haystaan. Soo dhawaada, wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Haddaba haddii aynu ku horumarno nin Soomaali British ah oo ninka halkan sawirkiisu idinkaga muuqda, asaga oo xataa mindidii gacanta ku wata, baraha bulshada sawirkan lagu faafiyey, waa markii uu usii socday goobta uu ku weerarayay dadyowga Yuhuudda, ayaa xogo dheeraada kasoo baxayaan. Booliisku ninkan waxa ay ku sheegeen in uu yahay nin 45 jir. Sidoo kale booliisku islamarkiiba waxa ay ku dhawaaqeen ninkan in uu sameeyey fal argagixiso, islamarkaasna uu yahay nin argagixiso ah. Dabcan haddii aad maqashid qofkani waa argagixiso, waxay arrintaasu saameynaysaa faamilkii iyo sidoo kale community-ga ama dadka uu kasoo jeeda ninka. Sida hadda Soomaalida oo kale, inta badan wadamadan reer galbeedka dembiyada ka dhaca waa ay kala saaraan, oo qofku haddii uu yahay qof soo galootiya ama Soomaaliya kasoo galay ama Afrikada kale kasoo galay ama meel kale kasoo galay, siiba wadamada Islaamka haddii uu kasoo jeedo, falkii uu qofkaasu geysto islamarkaba waxaa lagu shaabadeeya qofkasi in uu yahay qof argagixiso ah, falka uu geystayna uu yahay fal argagixisanimo. Hase yeeshee dadyowga kale ee wadamadan u dhashay ama cadaanka Kiristanka ah, inta badan falalkii ay geystaan, ilan waxaynu ognahay mar walba in ay dhacaan oo ay geystaan toogashooyin, ama midi ha noqoto ama toogashooyin caadi ha noqdeene, oo loo geysto dadyow caadi ah ama madax loo geysto ama nin dhanba xaafad iska weeraraya, masaajid iska weeraraya, dad badan buu leynaya. Nin qofka noocaasa haddii uusan ahayn qof soo galootiya ama haysta diinta Islaamka, inta badan laguma shaabadeeyo qofkaas inuu yahay qof argagixiso ah. Hase yeeshee dembigii uu geystay inuu yahay fal dembiyeed ku kooban qofkaas oo dadyowga uu kasoo jeedo, qofkaas uusan dembigaas la qabin. Haddaba ninkan xogaha kasoo baxaya waxa ay yihiin labadii beri ee lasoo dhaafay in uu kusoo laalaabanayay xaafadan, sida laga helay muuqaalo camera CC da ah, isla markaasna uu sahansanayay meelaha ay ku badan yihiin, meelaha ay iskugu yimaadaan iyo meelaha ay ku kulmaan dadyowga Yuhuudda ee xaafadan ku nool. Sidaasna waxa uu ku qorsheeyey weerarkii uu geysanayay. Waxa uuna soo qaatay mindi. Sidaa ujeedaanba hadda uu gacanta ku wato mindi yar ah oo gacan qabsi ah ayay ahayd, sida wararka soo baxaya ay sheegayaan. Waxa uuna weerarkiisi usoo qorsheeyey inuu dadyow badan mindidaas ku weeraro, sida wararka soo baxaya ay sheegayaan ama booliisku ay ku dhawaaqeen. Hase yeeshee dadyowga waxa ay kaga caynteen, sida booliisku ay ku dhawaaqeen, ninkan oo ahaa nin culus ama hilib lahaa, dadka buurbuuran ka mid ahaa, oo orodkii iyo tilaabaqaadkiisu ay ahaayeen kuwa culays leh oo uusan isla markaba la gaarayn bartilmaameedkiisa. Waxa iyaku ay aaminsan yihiin marka in dad badanu sidaas ay kaga badbaadeen, oo waxa ay leeyihiin hadduu ahaan lahaa nin fudud ama xoog leh, ninkan waxa uu geysan lahaa khasaare aad iyo aad u baaxad weyn, isla markaasna ciddii uu mindida la haleelo waxa ay noqon lahayd cid garaab ah ama dadyow badan oo nafta ka riday ayaa la arkay. Laakiin wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan ninkan labadii beri ee lasoo dhaafayba in uu qorsheynayay weerarkan, islamarkaasna uu sahansanayay meelaha muhiimka ah ee dadyowgani ay iskugu yimaadaan si weerarkiisaas uu u noqdo mid taabagal ah. Hase yeeshee waxyaabaha ugu badan ee hadda booliisku ay ku andacoonayaan waxaa ka mid ah oo ninkan looga badbaaday In uu ahaa nin culus oo markasta uu tilaabo qaadayo tilaabadiisu waqti qaadanaysay, dadkuna ay ka carari kareen. Booliiska ayaa gacanta ku haya, baaritaan dheeri ah ayayna ku hayaan haddii ay jiraan cid xiriir la lahayd ama ninkan la qorsheynaysa weerarkan iyo haddii uu keligiis ku ahaaba. Saacadaha foodayna kusoo haya ayaa looga yaabaa in ay ku dhawaaqaan. Haddaba haddii aynu halka intaa kaga gudubno, taliyihii hore ee FBI da Maraykanka ayaa waxaa lagu soo oogay dacwo dil ah oo uu qorsheynayay Trump inuu nafta ku dhaafiyo. Haddaba waxyaabaha ninkan lagu haysto, inkastoo asagu uu ku andacoonayo in uusan wax dembiya lahayn, sidii asaguba uu horay u sheegay.
Well, they're back. This time about a picture of seashells on a North Carolina beach a year ago. And this won't be the end of it. But nothing has changed with me. I'm still innocent. I'm still not afraid. And I still believe in the independent federal judiciary. So let's go.
Haddaba ninkan horta waxaa loo haystaa qoraal uu ku faafiyey barihiisa bulshada, siiba barta Instagram-ka. Qoraalkan ayaa marka waaxda dembi baarista ee Maraykanku waxa ay kasoo saareen ereyo sarbeeb ah oo ninkani uu adeegsanayay. 86 47. 86 waxa ay ka turjumaysaa, baa layidhi, ka takhallus ama meesha ka saar. Sidoo kale 47na waxa ay ka turjumaysaa madaxweynihii 47aad ee Maraykanka. Marka ninkan qoraalkiisa waxa uu ku baahiyey barta Instagram-ka, waxa uuna uga jeeday, baa layidhi, qaabkii asaga iyo dadyow kale ay iskugu fahmi lahaayeen ama dad kale ayuu arrintan u jara daadinayay oo ay isla fahmayaan arrintan. Hase yeeshee ninkan hadda kahor waxa uu kasoo muuqday maxkamad ku taala gobolka Virginia, wax dembiyana waa ay ku weyday, waana iska sii daysay. Hase yeeshee mar kale ayaa lagu soo oogay in arrintani ay noqon karto dembi, isla markaasna uu ninkan qorsheynayay in uu Trump nafta dhaafiyo. Asagu waxa uu ku doodayaa in uusan arrintan wax ulajeeda ka lahayn, isla markaasna qoraalkan uu ku baahiyey barihiisa bulshada asaga oo jooga xeeb ku taala North Carolina, asaga oo jooga uu intuu waxaan iska qorqoray kabacdina uu barihiisa bulshada soo dhigay, wax ulajeedana in uusan ka lahayn ayuu asagu ku doodayaa. Laakiin waaxda dembiyada ee Maraykanku arrintan ninkan waxa uu u qorsheynayay, baa layidhi, ereyo sarbeeb ah oo la rabay in lagu bartilmaameedsado madaxweyne Trump. Haddaba ninkan ayaa waxa uu wajahayaa dacwado dhowr ah oo isku day dil ah, waxaana looga yaabaa in maxkamad lasoo saaro saacadaha foodeyna kusoo haya. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, Iiraan ayaa wadamada Carabta waxa ay ka codsatay in ay bixiyaan magdhow dhan 21 bilyan. Haddaba lacagtan ayaa Iiraan waxa ay ku sheegtay in ay tahay khasaarihii soo gaaray Iiraan oo naf iyo maalba lahaa intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo xulufadii uu hogaaminayay Maraykanku. Sidoo kale Trump ayaa hore waxa uu sheegay wadamada Khaliijka in laga doonayo in ay bixiyaan dhaqaalihii Maraykanka kaga baxay dagaalka Bariga Dhexe ka aloosan. Trump waxa uu ku dooday in uu difaacayay sharafta iyo karaamada wadamada Khaliijka iyo nabadda Bariga Dhexe, oo uu sheegay in wadamadan Khaliijku ayagu ay faa'iidada ugu weyn ay qabaan. Hase yeeshee waxa aynu ognahay markii uu dagaalkii bilowday in ciidamadii Maraykanku ay iskaga shiraacdeen guud ahaan wadamada Khaliijka, islamarkaasna ay hoteeladii dadyowga shacabka deganaayeen iyagu ay isku ururiyeen, oo dadyowgii halkaas deganaa ee hoteeladaas deganaaba ay iyaku dhib usoo jiideen kadib markii ay Iiraan bartilmaameedsatay hoteeladii ay naflacaariga la galeen ciidamadii Maraykanku. Haddaba Soomaalidu markan oo kale waxay ku mahmaahi jirtay "Miskiin ayaa miska la fuulo leh", oo macnaha qofkii aan heehey iska kaa oran karin ayaa cid walbaba wixii ay doonayso ka qaadan kartaa. Haddaba bal wixii ra'yigaga qaybta commentigan gula wadaag. Halkaas ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.